Waxaa jirta imika oo aada loo hadal hayay maalmo dhaweyd meel ay iibsatay dowladdu oo ay ugu talagaleen ka iibiyeen dad ganacsadayaala. Dadkeenu 80% wax ma save garaystaan, guryahay dhigtaan. Eg marka liquidity dhacdo, lacag bay u baahantay. Waa gar inay de markaa lacag raadiyaan, way iibin karayaan hantidooda. Waxaan kusoo noqonayaa baanakani sida ay qeyb uga noqon karayaan labada uu wasiirku sheegay ah. Marna wuxuu yidhi investment ha sameeyaan, marna wuxuu dadku saving ku wada saving account ha ka wada furtaan. Horta dee baanaka waa looga baahan inay keenaan contractyadii dadku savingka ku dhigan lahayn. Dadkeenu 80% wax ma save garaystaan, guryahay dhigtaan.
Miyaa contract ay dadka ka saxeexaan maba laha?
Markay savingka samaynayaan ma jirto. Waxaa kaloo uu ku daray wasiirku in loo baahan yahay in la sameeyo maalgashiyo oo ay baananku ay maalgashi sameeyaan. Baananku horta waniga soo sheegay yidhi contractyada ku shaqeeyaan waa hal contract oo la yidhahdo muraabaxa. Contractgaasuna maaha contract loogu talagalay in lagu sameeyo maalgashiyo. Waxaa loogu tala waa sale contract, waa contract wax kala iibsi. Marka baanankeenu weli waxay taagan yihiin halkii wax kala iibsiga, weli may gaadhin halkii sheerarka iyo equity-ga oo ah sheerar in la furo, in investmentkii la dhaqdhaqaajiyo, in lacagtii la dhaqdhaqaajiyo. Markaa si ay u dhaqaajiyaan waa inay helaan contractyadii baananka Islaamka ku shaqaynayeen, waa inay soo qaadaan oo waddanka laga shaqaysiya. Kow waxaa ka ah contract la yidhaha mushaaraka oo ah in qofka iyo bangigu ay wax wada share gareeyaan ama laba qof ay wax wada share gareeyaan, inuu bangiga laftarkiisa isagu dadkii lacagta haystay, for example dadka sariibada jooga oo kale, islaamaha lacago badan bay haysa, inaga arkayna suuqa wixii ku gubtay. Lacagta halkaa taala in bangiga loo dhiibay, bangiga ugu shaqeeyo, uu investment ku furo, si lacagtii intay usoo baxdo ay u gasho dee projectyadii dhismaya wadanka, hadday highway tahay, hadday tahay mallal waaweyn, hadday tahay waxyaabaha warshadaha, industryga dalka ee dee wax soo saarka, waxaasoo dhan in la geliyo. Marka taasna meesha way ka maqan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay intaan ban horta waa inuu dee baanankii Islaamka ee waddanka ka shaqeynaya waa inay horta contractyadii ku shaqeeyaan dee equity-ga, si dee ugu dhaqaaqdo lacagtii. Waxaa kaloo jirta mid kale oo iyaduna aada u muhiim oo ay tahay maanta dowladda Somaliland inay si fiican u fahanto. Dowladda Somaliland waxay u baahan tahay lacagtan taalla guryaha ee keenaysa sicir bararka laba ay lacagtiiba dhaqdhaqaaqi lahayd, waa inay money circulationka jirtaa, suuqii waa inay lacagtu dhex wareegtaan, waa inay kasoo dhex saaraan dadkii ay furaan opportunity ah inay dadku investment samayn karayaan. Say ku samayn karayaan? Waxaa jirta imika oo aada loo hadal hayay maalmo dhaweyd meel ay iibsatay dowladdu oo ay ugu talagaleen ka iibiyeen dad ganacsadayaala. Waxaa jiri lahayd fikrado ka wanaagsan oo ay ahayd dowladdu inaanay dhulkeeda iska iibin. Eg marka liquidity dhacdo oo dowladdu zero noqotay, dee cash baan dagaal bay galaysaa, lacag bay u baahantay. Waa gar inay dee markaa lacag raadiyaan, way iibin karayaan hantidooda. Laakiin waa imika adduunyadan imika maanta dee waa la iska daa in dowladdu hantideeda iibso. Waxaa jira contractyo loogu talagalay oo dowladdu ay ku dhaqaajin karto wixii investmentkeeda, oo for example dhulkaa imika banaanaa waxay ku geli kari lahayd share, inay share kula gasho dadka ganacsadayaasha oo iyadoo hantideeda meesha u taala, dhulka u taala, ay intay qiimo u rogto dabadeetana ay iyadu share kula geleed, hadhowna hantida usoo noqon lahayd. Waa contractyo isticmaalaan caalamul Islaam maanta wadamada Islaamku oo la yidhahdo sukuka. Baananka Islaamku weliba ay qeyb lixaad le ka qaataan. Wadamadan iminka laleeyahay Dubai iyo Malaysia, Turkiga, wadamada caalamul Islaam maanta way ka lacag badan yihiin wadamada kale ka jiraan nidaamka conventionalku. Si kalena lacag kuma sameeyaan, hantidan unbaa la isku celceliyaa. Assetkii ay dowladdu lahayd ayaa waxaa ka faaidaysta dadkii lacagta haystay. Open shares bay furaan, marketka suuqay furaan. Open shareska waxaa soo gashanaya investment.
Dhul dowladdu leedahay oo si ay u iibiso caadi oo hadhowna dee ay lacag caddaana ku qaadato. La eegayo adduunka.
Ma jirto inta badan. Horta dhulka dee eg waa inay siyaasad jirta ah inaanu qof wadan jooga ama waktigaa wadanka jooga dee madaxweyne ka ah ama dee mas-uuliyadda haya aanu dhulka dowladdu ay leedahay si yaroo fudud aanu u gelin dee iib iyo sale. Waa u baahan karaysaa lacag, waaniga yidhi, laakiin waa inay jirtaa alternative kale oo ah inay iyadu ku gasho sheerar iyo investment. For example, iminka DP World waatan dekedan ay maal gashatay. DP World waxay ku maalgashteen oo contract la PP, waa public private partnership, waa heshiis ka dhex dhacay dowlad iyo shirkad laga leeyahay Imaaraadka. Shirkadaas iyadaa dhismihii o dhan qaatay, inaguna waxaan shareka ku galnay waxa weeyaan waa assetkeenii oo ahaa dekeda. Sidaas lamid un bay dowladda samayn kartaa hantideeda meelaha strategiga ku yaala in ay ku gasho share oo ay noqoto lacagta ay faa'iidayaan lacag sustainable ah oo aan dee lacag marka lagaa iibsado 2 milyan ama 3 milyan baa lagu sii wad iska tegaysaa. Dhulkaana waxaa la wareegaya qof ganacsada ama qof shaksiya. Laakiin marka aad adigu leedahay dhulkani wuxuu noqonayaa dhul aan doonayaan rajo kale, sustainable baan rabaa, waa inay dowladdu ku gashaa investment. Waana nidaamyo Islaamika haddoo nidaam la yidhaha sukuk baa jira oo ay Dubaydan jaarkeena lacago badan ka samaysay. 19,000 oo trilyan bay ka maraysaa iyadu. Maleeshiyana lacago badan bay ka samaysaa. Waxay ku samaysaa wixii airportska, dekadaha, trainada, train stationada, meelaha muhiimka dadku u baahan yihiin.